Waxaad ogtihiin maalmahan inuu nin gaalihi nabigeenna wax ka sheegay sala Allahu calayh wasalam.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada waaweyn ee goboladani galbeedka Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ee masaajidka Huda ee magaalada Boorama waxa uu ku soo qaatay faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxa uu sheekhu ka hadlay aflagaadadii loo geystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu taageeray madaxweynaha dalka Faransiiska, waxaana uu sheegay ujeedada gaaladu ay ka leeyihiin cayda iyo aflagaadada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sheekhuu ku baaqay in la joojiyo guud ahaan agabka ay soo dejiyaan dalka Faransiisku oo aan la iibsan ayaa waxa uu yidhi:
Waa wax jira shicirku in nabiga la ammaano. Haddaad Soomaali ku ammaanto waa lagu ogol yahay, yaa ku diidaya? Imisaa Soomaaliya oo gabayga tirsa dalaca albadru calayna, nabigoo nool baa la qaaday, soo maha? La soo dhaweynayey. Waa in la ammaano oo qasaa'idka la qaado oo adigoo ilaalinaya shareecadda islaamka dawaabideeda ilaalinaya xuduuddeeda, in nabiga la ammaano oo la farxayo meesha way ku jirtaa. Gabayga la tiriyo, buraanburka la tiriyo, gabdho way buraanburaan, ragguna way gabyaan. Kii carabi ku gabiya carabi oo ku tiriyo, wax alla wax inoo diidayaa ma jiro. Laakiin nebigoo la ammaanaayey Ilahay baa loogu dhowaanayaa. Marka haddaba nabiga dhalashadiisu waa raxmatan lilcaalamiin. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa naxariis, waa fadli Ilaahay, waa farxaddii ugu weynayd. Maanta waa dhalashadii nabiga sala Allahu calay wasallam. Bishan adduunka o dhan baa laga xusayaa, raxma adduunka o dhan waa la ammaan, ninba afkiibuu ku ammaanayaa. Waxaad ogtihiin maalmahan inuu nin gaalihi nabigeenna wax ka sheegay sala Allahu calayh wasalam. Nin gaal ah, gaaladu Ilahay baa wuxuu lahaa atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Gaaladu waa isku luqo, waa isku hadal, ama kuwii hore ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto, gaal waa gaal un, waa isku mid. Ninkaa gaalkee waddankaa xukumana waa mujrim, mujrim weeye moogta. Dadka oo dhan maanta ninkaas waa gaal, gaal kolka uu haayo, laakiin waa gaal caddaystay oo Nabi Maxamed aflagaadiyey. Ilaan gaalada qaarna way aflagaadinayaan, qaarna wax ma aflagaadinayaan. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Halkan Faransiis ma jooga ilaan moogta. Ma suuqaad maraysaan oo calanoo basanaysaan baa la odhanaya afarta dumarkii carruurta. Aaway culimadii, aaway salaadiintii, kuwii xisbiyada u soo baxayay aaway? Intaas mayna nebiga mayna isku wada nebi ahayn. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay Boorama innaga ahaan maanta ahaan Somaliland ahaan? Waxaa laynooga baahan yahay badeecadda suuqa taalle ee Faransiiska ku qoran inaynaan iibsanin. Cadradood goonaad iibsanaysaan iska daaye. Baariis baa ku wada qoran, sunica fi yaa ku qoran Faransiiska, ha iibsanina, iska diida. Kiriimyadan suuqa yaalla dumarka isku caddaynayaan inta badan iyagaa sameeya. Cadarada, kiriimka, shaadhasha, kabaha eego wuxuu ku qoran ba iska diida. Dukaanadan buuxsaday ha ku khasaaraan, ha daadiyaan. Waar intaad ma samaynaysaan carar mise waxaad odhanaysaan waa dukaankii reer hebel waan ka iibsanaynaa? Waar wax alla wixii Faransiis ku qoran yahay uun iska diida. Innaga wax kale ma samayn, waayo nebigaan u hiilinaynaa, soo maaha? War saan ba isku raacsannahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.